Caawa saacaddii barka ugu weyn dunida kubadda cagta ayaa la daawan doonaa, sida kelmaddu macne u leedahay. Saacaddii barkanna waxaa ciyaari doona laba kooxood oo ka mid a kuwa ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waxaanu ka hadlaynaa kooxo aan caadi ahayn, waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Si kale haddaan u idhaahdo, Clasico, kulan cid kastoo dunida kubadda cagta ka mid ah ay jeceshahay inay daawato, ay jeceshahay in finalka tartan kasta ay isugu yimaadaan, ay jeceshahay tartanka koobka UEFA Champions League inay soo xaadiraan, ay jeceshahay Copa del Rey inay ku wada kulmaan, iyo weliba kulan kasta oo duni kubadda cagta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo labadee koox ayaad jeclaan lahayd finalka iyagu inay ciyaaraan, waxaad dhihi lahayd waad mahadsan tahay, anigu waxaan rabaa Clasico Barcelona iyo Real Madrid inay markaas isugu yimaadaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa ciyaar ciyaar dhaaftay. Marka la eego ciyaartan, jadwalka iyo jawiga ay ku soo aadayso nocumaa waxaad moodaa inay isburinayaan. Magaca Clasico iyo ciyaarta duruufta ay ku soo aadayso ma aha mid isle. Markaan ka hadlayno xiisaha iyo kulankan wakhtigan, waxaad moodaa inuu u hooseeyo dhanka Real Madrid ama sidii la rabay aysan u xiiseynayn. Dadka intooda badan waxay dareemayaan kow horyaalka inuu dhow yahay, isla markaana ugu gacan jiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona haddii ay badiso ama xitaa barbare ay gasho, si weyn bay ugu sii dhowaanaysa. Hadday badisan, iyadaaba qaadi doonta marka, halka Real Madrid aysan haysan doorasho aan ka ahayn inay guulaysato si ay dib ugu dhigto dabaaldega kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aysan ku hor dabaaldegin iyagoo taagan weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkaasi aysan bahdil ula kulmin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa markaa ka hortegaysa koox wax walba ay ka wada markaa jajabsan tahay, xaaladuna ay ku qurux badnayn, rabtana meel dheeryadu inay gaarto. Barcelona waxay ku jirtaa marka xaalad degan markaanu ka hadlayno oo kalsooni leh. Waxay ku ciyaaraysaa garoonkeeda iyo taageerayaasheeda. Kooxdu waxay leedahay nafsiyan xasilooni iyo kalsooni. Tababare Hansi Flick markaad eegtid, waxa uu bedelay wax kasta. Markaan ka hadlayno saacad iyo bar xitaa oo ciyaarta ay socoto, haddaan uga hadlayno positivekii, wax wanaagsan uu sameeyey macalin Hansi Flick, kuma dhammayn karno ama xitaa kuma soo koobi karno. Sidaas daraaddeed weerarka kooxda aad buu u xoogan yahay, gaar ahaan kubadaysashada Barcelona, cadaadiska markaad fiirisid iyo weerarada degdega marka laga hadlayo Barcelona. Waxaa jira dhaawacyo haysta kooxda marka waqti xaadirkan, laakiin waxaa la leeyahay Barcelona weli awood bay u leedahay guul muhiim inay ka gaari karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Halis weyn ayaa jirta oo kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadeeda ku gadaaban. Kow waa inay isdhigataa kooxda kubadda cagta ee Real ee markaa Barcelona, sababtoo ah inay is yidhaahdaan maadaama barbaro idinkugu filan yahay, maxaad juhdi ballaaran u bixinaysaan, maxaad dadaal aan caadi ahayn u gelinaysaan? Barbaro khalaas, markaa waad ku guuleysan kartaan. Taasi waxay keeni kartaa laacibiintu inaysan helin dhiirigelin, isla markaana la dareemayo inay markaa isdhiganayaan oo kale. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii difaaciyan oo ay dhibaatoon karaan. Laakiin dhanka kale baa ka jirta waxaa la yidhahdaa asilaax duu xaddayn, yacni sakiin laba afle oo kale ayay ku noqon kartaa Barcelona markaa, oo natiijadaasi halis weyn u keeni kartaa, kooxda kubadda cagta ee Real Madridna uga faa'iidaysan kartaa. Geesta kale waxaa dhici karta sidoo kale in duruufta adag ee kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid ay ku jirto ay ka faa'iidaysto Barcelona, isla markaana u ciyaarto koox ciyaaraysa sida final Champions League markaa, kadibna isku dado gool iyo laba iyo saddex, kadibna fadeexad ay xigto markaa. Marka waa hub laba af leh, waana ku guulaysan kartaa Barcelona, waana looga adkaan karaa. Dhanka Real Madrid haddaanu ka hadlayno, Real Madrid waxaa ku gadaaman dhibaatooyin waaweyn. Kooxdu waxay ku jirtaa xaalad jahawareera, khilaafaad gudaha ah, qolka labiska buuq fara badan ayaa ka taagan. Xidiguhu way is haystaan markaa. Ugu yaraan laba qayb ayaa loo kala jaban yahay, oo garabba waxa uu arkaa garabka kale inuu dulmi isagu wado. Hadduu Mbappe kubad soo raacayn, ani ma soo raacayo. Hadduu Vinicius waxaa sameynay, ani ma samaynayo. Aniga Vinicius ma layla bardhigi karo. Aniga mushaarka Mbappe haddaadan isiinayn, aniga ma joogi karo. Waxay ahaayeen waxyaabo keenay natiijada hadda aanu daawanayno. Xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay aaminsan yihiin Mbappe inuusan noqon karin hogaamiye, inuusan noqon karin superstarka keliya kooxda leedahay. Haddii aniga la rabo inaan markaa kooxdu caawiyo oo aan ciyaaro oo aan juhdi bixiyo, Mbappe waa inuu bixiyaa.
Haddii uusan ninkaas sameynayn, ani ma samaynayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay ma jiro xidig xidig kale ka sarreeya, super star ma jiro. Yacni waxaa laga horjeeda waxay tahay superstarnimada Kylian inuu yahay kan ugu muhiimsan Real Madrid. Vinicius warkaas meel buu iska soo dhigay, wax kastoo markaa dhacayana ha dhacaan baa layidhi. Mushkiladda jirta haddana waxay tahay Mbappe wuxuu ku jira xaaladan qurux badnayn, maxaa yeelay 30 milyan oo taageerayaala, 30 petitionka 200,000 baa la rabay marka inay saxiixaan. 30 milyan oo taageerayaal ayaa saxiixay Mbappe isagu in la ceyriyo. Ilaahay mar unba waa ku fadeexayna haddii dhibkaaga uu bato ee ummadda aad ka leexan weyda. War mushkiladda uu isagu kusoo bilaabay waagii Neymar iyo Messi ayuu PSG ka waday. Markaa Galtier buu buriyey oo ka kale buu ceyriyey, tegey Xabi Alonso buu isagu ceyriyey, iyadoo la arkaya muuqaalada ay qabteen kaamirooyinku leeyahay: "Maxaad saf ugu galaysaan Barcelona?" Si kastoo saf loo galo Barcelona, yaa amar ka bixiyey? Xabi Alonso. Waayo, waa tababarihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ahayd marka macalinka warkiisa in la yeelo, xitaa hadday qaraar tahay. Maamulkaa ku shaqa leh, adi maxaa shaqadaada ka dhigay? Maamulkaa ceerinaya hadday ceerinayaan markaa tallaabadaasi kadib. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen inay arkaan Vinicius sidoo kale laacib isaga isxakamayn kara maaha. Laacib waa lab xareen, waa sax, waa dadaalaya, waa sax, laakiin waxyaabo badan oo ay ahayd in uu marka ka taxadaro kama taxadari karo. Waxay keeneen marka natiijada aanu arkayno. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid marka qolka labiska xaalad adag baa ka haysata, xidiguhu isma raacsana. Markaad eegtid guuldarrooyinkii ugu dambeeyey, kooxda waxay gelisay xaalad halisa. Dhaawacyo bay qabaan, shaki ma ciyaarayo Eder Militao, ninkii Courtois shaki, ninkii ahaa Mbappe shaki baa ku jira, walow la ciyaaraya leeyahay. Marka Fabrizio uu sheegay Aurelien Tchouameni isaguna in ganax baa laga yaaba inuu ku seego. Federico Valverde feer baa lagala daalay, waa la buusbuusay sida markaa bac balastig oo kale. Markaas baa ninkii isbitaal loola cararay markii uu isku taagay nin Ilaahay ogyahay oo la yidhaahdo Tchouameni. Markaas baa waxaa ka raacday "Maxaa ani meesha i keenay" oo kale. Marka markaan isku soo wada duubno, kooxda waxaa la ammaanaya saddex xidig oo shakhsiyadooda waqtiyada adag la ammaanay: Jude Bellingham, Vinicius Junior iyo weliba Diaz. Saddaas waa la ammaanaya. Dhacdooyinka Madrid waxaa la tilmaamayaa sidoo kale mashaakilka meele ay ka haystaan difaaca, kalsooni xumo, qas gudaha kooxda iyo weliba ciyaartooy badan oo kooxda aan diyaar u ahayn in kooxda ay guulaysato inta kan kale uu isagu markaasi joogo. Yacni midba mid kale buu fiirsanaya. Barcelona waxay isku dayi doontaa cadaadis inay saarto oo ay ka faa'iidaysto qaladaadka kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu qasbayo, sababtoo fikir ma jiro. Macalinkanna hadda waa taqaana, waa iska macalin macquula. Markaasi waa laga yaabaa cadaadiskii waxaa saaran Barcelona in Real Madrid inay mideeyaan isla markaana si uga faa'iidaystaan, laakiin rajadaasi way yar tahay baa leeyahay. Barcelona haddii ciyaartu waxay ku xiran tahay goolka hore yaa dhalin doona. Barcelona goolka hore dhalin doonta, waxaa isku xirxiro, albaabka ka baxa, ha sugin ciyaar kale iyo natiijo kale isbedeli doonta iyo waxaasoo dhan. Yaa lagu adaa lagu dhahaa dhakii ku dhaho hore ka dhacarar, maxaa yeelay meesha waxba kama soo socdaan. Marka isku tasho ceeb maaha. Marka haddii Barcelona gool looga hormaro, Real Madrid waa faa'iido way samayn kartaa yacni. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, anigu waxaan dhihi karayaa Barcelona 4-0 amay ku badiso ama 3-1 ay ku badiso, laakiin waxay wax walba ku xirnaan doonaan goolka koowaad. Haddii Barcelona gool koowaad ciyaarta ay ku horumarto, Real Madrid Allah aruuriyo waay. Real Madrid iyadu uma baahna 90 daqiiqa baa la yidhahdaa, 10 daqiiqa ka badan markaas. Laakiin Barcelona sidoo kale maxaa dilaya xaaladda adag? Waxaa soo wanaagsan baa natiijada hadda lagu saadaalinaya jawiga ku jiraan, waana iska dabiici marka la eego saadaalinta. Laakiin wax walba waxa ka horeeya qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona ay rabto inay uga baxdo mushkiladda hadda haysato. Maxay la iman doontaa? Waqtigaa noo sheegi doona. Waxaan ka hadlaa Real Madrid. Markaas natiijadaas aan ku saadaalaya, adigu saadaalintaada maxay tahay? Si share garaysa.